Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxay waxa maanta dunida qasaya oo kuu diiday inaad banaanka u baxdid oo saaxiibkaada aad salaantid oo xabsi kuu noqday in gurigaada ku jirtid? Waa maxay waxaas? Dunida ayuu roobkii camal ugu faafay. Waa cudurka la dhaho coronavirus ama COVID-19 sidaa u taqaanidba. Sababta cudurkan dunida u imaaday iyo hadafka aan ka leenahay inaan mujtamaca u sheegno waa maxay? Sidaa u ogtihiin, cudurkan wuxuu ka bilowday wadanka China, gobolka Wuhan. Qisada gadaal markaan ugu noqono, cudurkan intuu imaanin ka hor, gobolka Uyghur oo ku yaala China, 5 milyan dad oo ku nool oo muslimiin ah ayay dowladda u diiday in ay masaajidada aadaan oo cibaadadooda gutaan, oo ilmahooda ayay ka qaadeen siday u bedelaan diintoodii. Ciqaab aad u fara badan ayay marsiin jireen, markaasay ku dhihi jireen: "Aawi rabbigiini, aawi rabbigiini?" Allah wuxuu ugu jawaabay, Allah wuxuu dhahayaa: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. Waxaad samaysid ayaad helaysaa. Waxay dhahayeen: "Aawi ilaahiyiini, yaani gargaarayo muslimiinta?" Ayay saas ku dhahayeen. Wamaa yaclamu junuudu rabbika ilaa hu. Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey cudurkan. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Miyaad ogeen inuu Ilaahay wax walba awoodo? Maanta meesha ugu weyn ee dadka ka cabsanayaan waxay noqotay China. Allah asiga ayaa ilaalinaya addoomahiisa. Qofkii ka hor imaadane, wamaa yaclamu junuudu rabbika ilaa hu. Caaisha radiallahu canha waxay dhahday: waxaan weydiiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waa maxay daacuunka? Wuxuu dhahayay: waa cadaab Allah xaggiisa ka imaaday oo ku imtixaamaya addoomihiisa. Qofkii ku sabro oo wadankiisa joogo wuxuu leeyahay ajar shahiid oo kale. Rawaahu Lbukhaariy. Markaas ayuu qayliyey madaxweynaha China. Ilaahay hortiisa ayuu ku dhahay: anaka mucjisooyin badan ayaan aragnay, qof ma u niyeysanayna dhibaato bis wadanka ayay soo wajahaysaa cabsi badan. Muslimiinta dhibaato ma u geysanin. Qofkii muslimiinta dhibaato u geysta Allah ayaa qabanaya. Arrinkaasna waa إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka magangeli jiray cudurro badan. Allaahumma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Waa inaa ogaataa wixii kuu qornaa inuu ku dhacayo. Allaahumma ummadda islaamka ka qabo, intii dhimatana Allah u naxariiso. Haddaa channelkan ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa videogan ka heshin, like dheh, la wadaag asxaabtaada waxa kheyrka ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kariim haynaga haye karoonaha fayraska. Kuweyt waa kaa dhex degay, Eeraan kumanbow ka helay, Talyaani kalbow la dhacay. Karonaha fayraska Kuweyt waa kaa dhex degay, Eeraan kumanbow ka helay, Talyaani kalbow la dhacay. Kaafkii kale waxaan lahaa: Kariim haynaga haye karoonaha fayraska. Amriika ka oohiyo, Jemani kadabkeed tiryo, Jamani kadabkeed tiryo, Kubiyo, Faransiyo, Gari, Kanadi, Biljin iyo Israel, Kolombiya, Norway iyo karaama halkay dhextiil, karaama halkay dhextiil. Sacuudi kolay ku tahay waa kaa karantiilayoo xuduudihii kala xirxiray. Kaafkii kale waxaan lahaa: Kariim haynaga haye karoonaha fayraska. Asoon kala soocin duul waa kaasi kicitamo, waa kaasi kicitamo. Kasoofa Maleeshiyo, Cameron, Rashiya, Indiya, Kongiyo, Mexikiyo, Jabaan, Kasakhistan iyo Lubnaan, kulligood soo wada maryo, kulligood soo wada maryo. Koonfur Afrikana tagyo, Kambaala ku leexayo, Etoobiya keeskii hore iyo kii xigay haddana, iyo kii xigay haddana confirm lagu sheegayo. Kenyadan soo caga dhigyo, Kenyadan soo caga dhigyo. Soomaalidu kaagacdo 1001 taxadarto, Allah keli tuugtayo. Kaafkii kale waxaan.